بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro fii bayaani miqdaari nisaabi alghanami, nisaabka ariga qadarka uu la eg yahay caddayntiisii ayuu u baabiya. Wamaa ayoladii kiina waa u fasal yejibu ikhraajuhu, maagaas bixintiisu uu waajib yahay, canhu can nisaabi alghanam, nisaabka ariga inta laga bixinayo iyo nisaabka arigu inta uu la eg yahay, masaladaasuu sheekhu ka hadli raximahu llahu tacaala. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa kan ugu horreeya, 40, 40. Wa fiihaa, 40kaas dhexdeeda waxaa ahaaday shaatun, neef ariya ayaa ahaaday, jadacatun ee ilka dhacsaday oo min ada'ni idihii ah. Neef ida waad ka bixin kartaa. Aw amase haniyatun, mid ilka dhacsatay oo min almacsi aricadkii ah. Ama ida ka bixi ama aricad ka bixi, labadaba adigaa khiyaar u leh. Wa awalu nisaabilghanami, ariga nisaabkiisa kan ugu horreeya, 40, waa 40 neef. 40kaas ilaa arigu uu ka gaaro wax sakaa ma lahan. Falaa sakaata fii aqala minha, wax ka yar 40 sakadu kama waajibto. Wa yusadaqu, waa loo rumaynaa, mukhrijuhaa, qofka sakada bixinaya, fii cadadihaa, ariga imisuu tiradiisu la egyahay, waa intaas, isagaa loo rumaynaa. Qofka maaligga aho ariga iska leh hadduu yidhaaho arigaygu sake ma gaarin, waa 30 neef, waa loo rumaynaa. In kaana hiqatan, hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo runlow hadduu yahay, isagaa loo rumayn. Wa ilaa haddii runlow uusan ahayn oo xoogaa laga shakiyo inuusan qof hiqa ahayn, cuddad, waa la tirinaa, waa la soo tiriyaa la leeyahay. Haddii xoogaa laga shakiyo ha la tira koobaa la leeyahay. Walashalu, sida ugu fudud, cadduhaa waa in ariga lagu tiriyo cinda madiiqin, meel cidhiiri ah, meel cidhiiriya markii arigu marayo, markaas ilaa isma dhex gelaya, markaasaa la leeyahay kow, laba la leeyahay. Madiiqaasoo tamuru bihi ay soo marayso aridu waaxidatan waaxidaa loo tirina, hal hal ayaa loo tira. Wa biyaddi kulli, nin walba gacantiisana waxaa ahaaday, min almaalig wasaaci, qofka maaliga iyo qofka sakada aruurinaya, ow naa'ibihima, ama qofay wakiil ka dhigteen labadooda, gacantooda wuxuu ku haystaa qadiibun, laan. Qof walba uluu ku haystaa laan gacanta. Yushiiraani bihi, qadiibka laanta waxay ku ishaarayaan ilaa kulli waaxida, neef kasta way ku ishaarayaanoo koow, labo, saddex, saasay ugu ishaarayaan. Ow amase yusiibaani bihi, ama waxay qadiibkaas laanta ay ku asiibayaan, ku taabanayaan dahraha, dhabarkeeda, ama dhabarkayba saas uga asiibana uga taabanayaan, koow, labo, saddex, saasaa loo tirin. Oo haddii laga shakiyo, shaki hadduu yimaado. Lianna daalika kaasaa abcadu fogaasho badan can ilghalad, in lagu gefo xisaabtii kaasaa fogaasho badan. Fa in ikhtalafaa, haddii labadoodii iskhilaafaan, waa maaligii iyo saacigii, maaligii iyo ninkii saacigaahu sakada aruurinayay hadday iskhilaafaan bacda alcaddi, tirakoobkii ka bacdi, markii la tirakoobay ka bacdi waa iskhilaafeen, uciidda, waa lagu soo celinaa haddana tirakoobka, tiradii waa lagu soo celin. In kaana alwaajibu, waajibku hadduu yahay, yakhtalifu mid iskhilaafaya bihi bilcaddi, tiradaas la tiriyey haddii waajibku isku khilaafo waa lagu soo celin haddana, oo waxaa la leeyahay mar kale ha lagu soo celiyo. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa kan ugu horreeya, 40, 40 wayo. Fiiha, 40 dhexdeeda waxaa ahatay shaatun jadacatun, mid ilka dhacsatay ah shaatadu oo min adda'ni ee idihii ah. Neef idaahoo ilka dhacsaday ayaa laga bixin. Jadacadana horaan u soo marnay, ida haddii laga bixinayo waa hal sano jir. Ida haddii laga bixinayo jadacada da'niga idaha waa neef hal sano jiraa laga bixin. Aw amase haniyatun, mid ilka dhacsatay oo min almacsi aricadkii ah. Haniyada macaskana waxaan soo qaadanay 2 sano, waa mid 2 sano, neef 2 sano jiraa laga bixin, ama hal sano jir oo ida ah, hal sano jir ida ah. Wa sabaqa, waxaa soo hormaray bayaanuljadacati wahaniyati, jadacada iyo haniyada caddayntoodu waa noo soo hormaray, inta sano ay jiraan, inta sano ay jiraan horaannu u soo qaadannay, oo jadacaduna hal sanay jirtaa, haniyaduna waxay jirtaa 2 sano. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi.
Wa fii 121, 120 neef, 121 neefna shaataani, laba neef ayaa ahaadeen uu yidhi. Wa fii 201, 201na halaathu shiyaahin, saddex neef ayaa ahaadeen uu yidhi. Wa fii 400, 400 oo neefna arbacu shiyaahin, afar neef ayaa ahaadeen uu yidhi. Uma fii kulli mi'atin, 100 kasta shaatun, hal neefa ahaaday uu yidhi, ilaa aakhirihi. Daahirun waa hadal iska muuqda, qaniyun can isharxi, waa hadal sharax iyo faahfaahin hadda ka maarmow oo qof walba maqsuudka iyo ulajeeddada lagala jeedo uu iska fahmi karo. Oo sheekha raximahullahu tacaala wuxuu yidhi neefka waxaan soo qaadannay arigu haddii 40 neef ay gaaraan hal neef ayaa ka waajibi ayaan soo qaadanay. Wuxuu yidhi haddana sheekhu wa fii 121, 121 arigu hadday kuu gaaraan shaataani. Bal shareecada islaamka fudaydkeeda fiir. Hadda caqligii yacni wuu khilaafsan yahay, caqligii iyo xisaabtii aan wadannay waa tacabudi ilaah nagu addoonsaday habkan, leanno caqligeennu muxuu keenayey 40 neef maxaanu soo niri hal neefa laga bixiyo. Caqligu muxuu keenayay 80 markay gaaraan in laba neef laga bixiyo. Ma jirto xisaabta saa kuu socon mayso xagga sharciga. Xagga sharciga sidaas xisaabta kuma soconayso. Markaad 40 hal neef aad ka bixiso, isbeddelka waajibka maxaa kuugu sokeeya? 121. Wax isbeddeloo ka sokaynaya ma jiraan. Laakiin caqligaagu muxuu kuu keenaya hadda uu kuu suuraynayo, maadaama 40kii la yidhi hal neef ha laga bixiyo, 80kiina laba neef ha laga bixiyo, saasuu caqligaagu kuu keeni. Haddana 40 80kii laba neef markaad tidhahda caqliga aad ka suuraysatid, 40 kale haddana ku dar, 120 kuu noqonayo. 120 haddana saddex neef ha laga bixiyo. Annaga caqligana saasuu ku socon lahaa, ma jirto. Laakiin caqligaasi waxaa weeye sharcigu kuma soconayee, waa tacabudi. Qaybna waxaa weeye shareecada markaad fiirisid waa macquululmacnaa, waa wax caqligaaga macnahaaga aad fahmi kartid. Qaybna waa tacabudi oo qaybna laku addoonsaday wey, oo sida lagu amray raac ah, caqligaaga ha waafaqo ama yuusan waafaqin, sida lagu amray oo sharcigu ku amray raac qayb ahaa ku jirta shareecada. Marka qaybtan waxaa la yidhaha tacabudi, waana laku addoonsaday. Fiiri marka wuxuu ku yidhi sheekhu wa fii 121, 121 markuu gaaro markaasuu waajibku isbeddelahay, shaataani ayaa ahaaday, markaasuu laba neefaad markaa bixinaya. Wa fii 201 shaataani waa ka hoos sheekhu naftiisu uu kaaga sheegay, ay tacabudan, saasaa nala ku addoonsaday, tacabudan binnasi, sida naska xadiiska uu ku soo arooray, laa bilxisaab. Maya, annaga caqligeenna iyo xisaabteenna haddaan si kale u xisaabin lahayn si kale in macnuhu noqon lahaa haddii xisaabta la fiirin lahaa, lianna muqtada alxisaab, xisaabku wuxuu keeni lahaa an yajiba fii 80 shaataani, 80 neef inaan idhaah laba neefa laga bixiyo, saasuu caqligeenna iyo xisaabtu ay keeni lahayd. Wakadalika qowluhuna waa la mid, Sheekh hadalkiisuna waa la mid uu yidhi wa fii 201, 201 neefna halaathu shiyaahin, saddex neefa ahaadeen. Waajibku haddana fiiri bal inta u dhexaysa waa waqsi, waqsi weeye wax sharcigu cafiyey. Waajibka haddana wuxuu ka ambaqaaday oo isku beddeli 201 arigu markuu kuu gaaro saddex neefaad ka bixin. Xataa 200 hadduu kuu gaaro waa labadii neefaad taagan tahay weli. 200 oo neef ari haddaad taagan tahay, labadii aad taagan tahay. 200 hal xabba markuu kugu darsoomo oo 201 uu noqdo, kowgaasaa isbeddel keenaya, saddex neef wey markaas waajib saasuu ku soconay. Wa fii 400, 400 dhexdoodana arbacu shiyaahin, afar neef ayaa ahaadeen. 400-aa arigii kuu gaaro, afar neefaad ka bixin. Uma yastaqiimu alxisaab, markaas ka bacdiya xisaabtay caqligu toosahay. Wixii 400 ka dambeeya xisaabtu markaasi toosi biziyaadati mi'atin mi'a, boqol boqol u ziyaadi. Markaas caqligaaga markaasaa loo soo dhaadhacaya. Inta kale waa tacabudi, wax sharcigu nagu addoonsaday wey. Inta kale waa tacabudi, boqol boqol markaasaa xisaabta ku toosi. Walidaalika sidaa darteed uu qaala sheekhu wuxuu yidhi uma fii kulli mi'atin, 100 kasta waxaa ahaaday shaatun. Markii arigu 400 gaaro afar neef wey, markaas ka bacdi boqol boqol ku soco, boqol boqolaa waajibku isku beddeliyo. Uma fii kulli mi'atin, 100 kasta shaatun. Saasuu xisaabka ku soconaya. Markaas kabacdii xisaabku toosahay, xisaabkeenna caqligii markaasuu toosahay. Uma fii kulli mi'atin, 100 kasta waxaa ahaaday shaatun, hal neef a ahaaday, halkaas neef ayaa laga bixin. Daahirun, hadalkaasi mid iska muuqda weeye, haniyun, mid ka kaaftoomo ka maarmow, cani sharxi, sharax mid ka maarmow. Faslun, hadalkani faasilun, mid wax kala saaro weye, fii zakaati alkhuldati, isku darashada sakadeedii ayuu u fasal yahay. Xoolaha haddii laysku darto qaabka looga sakaynayo, arigiyaa laysku dartay, geeliyaa laysku daray, lacagihiyaa laysku daray, abuurkii beeraha ka soo baxayey ayaa laysku daray. Masaladaas maxay noqon haddii wax laysku darto? Masaladaas khuldada ayuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi sheekha xaashiyada: wahya qismaani, isku darashadu laba mas'alay u qaybsantaa. Isku darashada laba mas'alaa loo kala qaadi: khuldatu jiwaar iyo khuldatu shuyuuc ayaa la kala yidhaha. Khuldatuljiwaar iyo khuldatu shuyuuca la kala yidhaha. Khuldatu jiwaar wahiya almuraadatu lilmusanifi. Hadda sheekhu waxa uu rabo inuu isagu ka hadlo waa khuldada la yidhaaho khuldatuljiwaar. Khuldatuljiwaar macnaheeda maxay tahay? Khuldatuljiwaar macnaheeda waxaa weeye xoolihii waa laysku daray, laakiin qof walba haddii la yidhaaho ridaadii dhegta ku soo dheg, waa soo qabsan karaa. Khuldatu jiwaar noocaas wey. Xoolihii waa isku daran yihiin, qofkan 40 neef oo ariyuu leeyahay, kanna 40 neef oo ariyuu leeyahay, hal xeray ku wada hoydaan. Haddii ninkan la yidhaaho 40-kaagii neef dhegta ku soo dheg, waa soo qabsan karaa. Khuldadaas maxaa loo yaqaanaa? Khuldatuljiwaaraa la yidhaha. Nooc kalaa jiroo la yidhaho khuldatu shuyuucoo qof walba neefkiisii dhegta ku soo dheg haddii la yidhaaho uusan soo qaban karin. Oo taa mithaalkeed muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa maalan dadkan waa dad waratho ah, aabbahooday waxay ka dhaxleen 80 neef oo ari ah ayay aabbahood ay ka dhaxleen. Nin walba haddii la yidhaha dhegta ku soo dheg, kuma soo qaban karo, dhegta kuma soo qaban karo. Ama 80 ariyo neef, 80 neef oo ariya hal mar isla iibsadeen, hal mar ay suuqa waxay ka soo iibsadeen 80 neef oo ari ah ay soo wada iibsadeen, xeray ku wada shubteen. Marka hal xero aan dhaqaalaysanna yidhahdeen, 80-kaana waa wada iibsadeen. Dee wixii haddii la yidhaha nin walba ridaadii dhegta ka soo qabo, kama soo qaban karo, leanna waxaa weye weli ma aysan qaybsan. Lacagta waa isla soo iibsadeen, hal xeraa lagu wada shubay. Khuldadaas marka maxaa la yidhaha? Khuldatu shuyuuc, khuldatu shuyuucaa la yidhaha. Fiir marka sheekhu wuxuu ku yidhi wahiya qismaani, laba qaybood way khuldatu jiwaar, wahiya almuraadatu lilmusanifi liannaha hiya alatii taxtaaju lishuruudi alaatiyati, waa midda u baahan shuruudda soo socota, shuruudda soo socota midda u baahan khuldatu jiwaar la yidhaha. Wa khuldatu shuyuuc qaybta labaad, wahiya mu'ahiratun, iyaduna saamaynay leedahay. Khuldatu shuyuuc saamayn ayay leedahay, midla khuldati aljiwaar, khuldatuljiwaar sida ay wax u saamayso ayay khuldatu shuyuuc wax u saamaysaa, bal owlaa, iyadaaba ka daranba oo ka sii habboonba. Wahiya khuldadan la yidhaha khuldadu biqismayhaa, labadeeda qayboodba khuldadu mu'ahiratun way saamaysaa. Khuldatu shuyuuc dheh ama khuldatuljiwaar, labadaba saamaynay leedahay. Waxay saamaysaa fi naqdayn, labadii lacagood, waa dahabkii fidadii laysku darsaday, ninkana dahab uu leeyahay, kana dahab uu leeyahay, waa laysku darsaday. Fi naqdayn wazuruucay saamaynay, zarcigii beeraha ka soo baxaya haddii laysku daro, wathimaar mirihii oo lagala jeedo cinabkii iyo timirtii, timiraa laysku darsaday, cinabaa laysku darsaday, waa saamaynay leedahay. Falow kaana likullin min almaalikayni kiisun, labada Maalik mid walbaoo ka mida kiisuu leeyahay, fiihi kiiska waxaa ku dhex jira naqdun, lacagaa ku dhex jirta kiishka, naqdigaasoo fii sunduuqin waaxidin, hal sanduuquna ku wada jirtaa lacagtii. Ow amase likullin minhumaa zarcun, ama mid walbaa wuxuu leeyahay zarci labadii Maalik, ow likullin minhumaa nakhiil, ama mid walbaa wuxuu leeyahay timir uu leeyahay oo mujaawirun deris la ah lisarci alaakhar, kan kale zarcigiisa deris la ah, ow nakhiilihi, ama kan kale geetimirkiisuu deris leeyahay. Ow amase kaana likullin minhumaa, mid walboo labadooda ka mid wuxuu leeyahay curuudu tijaara fii makhsan waaxid, hal baqaar, curuudu tijaara uu leeyahay, hal baqaar ayaa badeecada ku wada jirtaa. Ow amase malakaa waxay milkiyeen shay-an min daalika macan, ama hal maray badeecadii tijaarada hal maday soo wada iibsadeen, bishiraa'in maalan, iibay ku soo milkiyeen, hal maray soo wada iibsadeen. Wa balaga almajmuucu nisaaban, wixii haddii laysku darana waxay gaarayaan nisaabay gaarayaan. Wajabat izakaatu kamaa fi lmaashiyati, sidii xoolihii laysku darsaday oo kale Iyadana waxaa ka waajibaya sakadii bishardi an laa yatamayaza, laakiin waxaa shardi inuusan kala socnaan fi naqdi lacagaha laysku darsaday oo hal sanduuq ku wada jira, iyo curuudi tijaara, ganacsiga badeecadiisa oo hal baqaar ku wada jirta, waa inaysan kala socnaynaa shardi ah. Makaanulxifdi, meesha lagu xifdiyey oo lacagta lagu xifdinayo ama badeecada meesha lagu xifdiyey waa inaysan kala bedelnayn, hal meel waa inay tahay. Ka khasaanatin, khasnaddii oo kale, khasnadda lagu wada shubanayo lacagta iyo badeecada tijaarada waa inay hal meel tahayaa shardi ah marka la leeyahay hal sakaa ka waajibayso. Kamaa fi lmaashiya, maya, makaanulxifdi ka khisaanatin iyo wadukaani, dukaankii oo kale inuu hal xaba yahay. Walxaarisi, waardiyihi waa inuu hal xaba yahay. Walwasaan, wasaan waxaa la yidhaha qofka wax miisaamaya, kii wax miisaamaya waa inuu hal yahay. Walmiisaan, miisaankii lagu miisaamaya waa inuu hal xaba yahay. Wannaqaadi, wa huwa sayrafiy, waa midka wax sarrifaya, lacagaha kala sarrifaya, waa inuu hal xaba yahay. Intaas hadday ka midoobaan hal sakay bixinayaan hadhow. Hal sakay bixinayan maxaa lagala jeedaa? Xoolahan hal nin hadduu lahaan lahaa wuxuu ka bixi lahaa inay ka bixinayaan. Intaas hadday ka midoobaan oo baqaarkii uu ka midoobo, kii waardiynayey, kii miisaamayey, kii lacagta sarrifayey, miisaankii naftiisa uu hal xaba yahay, intaa hadday ka midoobaan. Walmunaadiina uu mid yahay, midka munaadiga ah, wa huwa munaadiga la sheegayo addallaal, hal ninaa wax u dallaala, hal nin ayaa wax u dallaala wey. Waxaa kaloo shardiga waa an laa yatamayaza fi zarci waannakli, abuurka iyo geetimirka waa inuusan kala socnayn. Annaaduuru, naaduurku waa inuusan kala socnayn. Naaduurka waxaa la yidhaha ninka beerta ilaaliya, naaduur beer ilaaliyaha ama waardiyaha beerta waa inuusan u kala socnayn. Wa huwa naaduurku bilmuhmalati ashharu min almucjama, da'da in dhibac aan loo yeelin ayaa mashhuur ah, oo dhibacda waxaa ka mashhuursan in dhibacda laga daayo. Naaduur la yidhaha, naaduur xaafidu zarci wa shajara la yidhaha. Naaduurka waxaa la yidhaha qofka geedaha iyo beeraha iyo qofka waardiyeeya ayaa naaduur la yidhaha. Waljariinna waa inuusan u kala socnayn, jariinka waa inuusan u kala socnayn. Jariinka waxaa weeye waa meesha midhaha lagu qallajiyo, meesha midhaha lagu qallajiyo waa inaysan u kala socnayn. Wa huwa bifatxi aljiim mawdicu tajfiifi athimaar, waa meesha midhaha lagu qallajinayo, waa inaysan u kala socnayn. Walbaydar, baydarkuna waa inuusan u kala socnayn. Baydar, baydarka maxaa lagala jeedaa? Waa barxadda ama goobta markaa sabuulka iyo waxyaalahaas wixii qashanka ku jiray looga saarayo beerta. Baydar barxaddaas wey. Wa huwa bifatxi almuwaxadati wa sukuuni taxtiya wa fatxi daali almuhmala mawdicu tasfiyati alxindati, waa qamadiga meesha lagu saafigarayo, meesha qamadiga qashanka iyo looga saafigaraynayo waa inay hal xabba tahay. Walaa tu'ahiru, khuldaduna ma saamayso isku darashadu ilaa fii mutaxideey aljinsi. Khuldada sideeda waxay saamaysaa wax jinsigoodu isku mid yahay, oo maalan timir iyo timir isla ah, geel iyo geel isla ah, ari iyo ari isla ah, kuwaasay saamayn ku yeelataa. Laa mukhtalifayhi mukhtalifiljinsi, laba shayoo jinsi iskhilaafsan hadde maba isku darmi karaan kuwaas. Ka baqarin wa qanamin, lo iyo ari oo kale see iskugu darmayaan kuwaas? Waxaas khuldo lama yidhaaho. Lo iyo ari hadday kale yihiin khuldo lama yidhaaho. Walaa budda waxaa laga maarmaana an yakuuna kullun min alkhaliidayni, labada qof oo wax isku darsanaya mid walboo ka mida min ahli zakaad inuu yahana waa shardi. Dadkii sakadu ay ku waajibi jirtay waa inay labadoodaba ka mid yihiin. Falow kaana almakhluudu kan laysku daray hadduu yahay bayna muslim wa kaafir, xoolahan waxaa isla leh gaal iyo muslim, gaal iyo muslinaa isla leh, ow xurin wa mukaatab, ama xoolihii waxaa iska leh nin xora iyo addoon mukaataba ayaa isla leh. Lam tu'ahir ma saamaynayso hadihi alkhuldatu shay-an, khuldadaas wax saamayna ma leh. Muslimka waxaa la leeyahay gooni isaga bixi zakada, ma ninkan gaalka ila zakadu isaga kuma waajibaysa, addoonkana kuma waajibaysay. Bal yuctabar waxaa la fiirinaa nasiibu man huwa min ahli zakaati, qofkii ahlu zakaadka ka mid ahaa waa muslimkii xurka ahaaye, kaasaa la fiirinaa nasiibkiisa. Fain balaqa nasiibkiisu nisaaban hadduu gaaro zakaahu, isaa ka sakaynaya kalmunfaridi, sidii qofka keligiis uga sakaynayo kale. Wa ilaa hadduusan nisaabkiisu gaarin, nisaab hadduusan qismigiisu gaarin, falaa, sakadu kama waajibayso wey. Marka khuldada sidaasuu uga hadli sheekh. Waalkhaliidaani, labada qof oo wax isku darsaday, yusakiyaani way sakeeyaan. Huwa ficilkan yusakiyaani bikasrilkaafi, kaafta hoos dhigiddeedu ahaaday. Yusakiyaani way sakeeyaan sakaata shakhsi, shakhsiga sakadiisii oo kale ayay sakeeyaan.
Shakhsigaasoo alwaaxidi ee keligiisa, hal qof siduu u sakay jiray iyo intii hal qof laga qaadi jiray ayaa laga qaadaya. Waalkhuldatu isku darashadu qad tufiidu inay faa'iideyso ayaa la arkaa ashariikeyni labada shirkada isla ah takhfiifan fududayn inay u faa'iideyso ayaa la arkaa. Waxaa dhici kartaa isku darashadu labadii qofoodba inay fudayd ay u faa'iideyso. Wadaalika bian yamlikaa labadii qof waa inay milkiyeen 80 shaatan, 80 neef oo ari ah ayay milkiyeen, bisawiyati si sinaansho ah ayay ku milkiyeen, baynahumaa dhexdoodana ay ku siman yihiin. Kana 40 uu leeyahay, kana 40 uu leeyahay. Fayalzamuhumaa labadoodii waxaa ku laasimaya shaatun, hal neefaa ku waajibaya. Soo fududayn uma faa'iideyn marka, fududaynay u faa'iidaysa labadoodiiba. Kanna maxaa laga rabaa? Nisfu shaad, kana nisfu shaad, saas halkaa shaato labadoodiiba looga qaaday. Amaa haddii 80-ka 40-ka nin walba xero gooniya uu ku haysan lahaa, nin walba shaato gooniyay noqon lahayd. Haddana maxaa laga rabaa? Labadoodiiba hal shaato. Marka fududayday u faa'iidaysay. Waqad tufiidu khuldadu isku darashadu inay faa'iidaysaa la arkaa tadqiilan culays. Mararka qaarna waxaa dhici karta culays inay u keento. Wadaalika bian yamlikaa labadoodii waa inay milkiyeen 40 shaata, 40 neef oo arya, bisawiyati si sinaashaahay ku milkiyeen, baynahumaa dhexdoodiina ay u siman yihiin. Kana 20 uu leeyahay, kana 20 uu leeyahay. Fayalzamuhumaa labadoodiiba waxaa ku laasimaya shaatun, hal neefaa ku laasimaya. Baynamaa haddii mid walba 20-kiisa iska haysan lahaa, nin wax ku waajiba lama arkeen. Nin walba 20-kiisa neef hadduu iska haysan lahaa, waxba kuma waajibeen. Laakiin isku darashadii maxay keentay? Culays. Isku darashadii waxay keentay culays. Waqad tufiidu khuldadii isku darashadii inay faa'iidaysaa la arkaa takhfiifan fududayn calaa axadihimaa, labadooda midkood inay fudayd u faa'iidaysaa la arkaa, wa tadqiilan culaysna ay u faa'iidayso cala alaakhari, midna inay dhib ku tahay, midna ay fudayd u faa'iidayso ayaa la arkaa. Wadaalika kaan yamlikaa waa inay milkiyeen 60, 60 neef oo ari ah ayay milkiyeen. Liaxadihimaa labadooda midkood waxaa u sugnaaday hulusuhaa hulusu nacam, nicmoolayda saddex meelood mid ayuu leeyahy, waa 20. 60 maxaa u hulusa? 20 neef oo ari oo midloodeeda. Walilaakhari kii kalena hulusaahaa hulusa nacam, nicmoolayda hulusaankeeda, labadeeda hulusu mid leeyahoo midna 40 uu leeyahy, hulusaanka 40-a lagala jeeda, kan kalena 20 bisuu leeyahay. Hadde kii 20 lahay dhibaa ugu jira, soo maa? Kii 20-ka neef lahay isku darashadii dhibaa ugu jira iyo culays. Maxaa yeele 20-kiisa hadduu gooni u haysan lahaa waxba kama waajibin. Middanaa dhib u keentay marka, khuldadiyaa dhib u keentay. Waqad laa tufiidu inaysan faa'iidaynna waa la arkaa khuldadii isku darashadii takhfiifan walaa tadqiilan, fudayd iyo culays midna waxba inaysan hadda faa'iide lahaynna oo fudaydna aysan u keenin, culaysna aysan u keeninna way dhici karta. Wadaalika an yamlikaa waa inay milkiyaan 200 shaatin, 200 oo neef waa inay milkiyeen oo kale, bisawiyati si sinaansho ah waa inay milkiyeen, baynahumaa dhexdoodiina markaas ay ku siman yihiin, oo kana 100 uu leeyahay, kan kalena 100 uu leeyahay. Kaan yamlikaa waa inay milkiyeen 200 shaatin, 200 oo neef waa inay milkiyeen oo ari ah, bisawiyati si sinaashaana ay ku milkiyeen, baynahumaa dhexdoodiina ay ku siman yihiin. Wa innamaa yusakiyaani, haddaba markay ku siman yihin waxaa lagala jeedaa fa fiihimaa shaataani, maxaa ka waajibaya marka? Laba neef oo ari ah ayaa laga rabaa, calaa kulli waaxidin shaatun, nin walba hal neef oo ari ah ayuu bixin, kamaa kaanat qabla alkhulda. Haddaysan isku daran lahaynoo mid walba boqolkiisa gooni u yahaan lahaana maxaa laga rabi jiray? Hal neefaa laga rabay. Haddana waa isla sidii, haddana halka neefa laga qaadi, kana neef kana neef, waa isla meeshii, waxba ma faa'iideyn marka, waxay faa'iidaysa marka. Kamaa kaanat qabla alkhulda falam tufid laa tahqiilan walaa takhfiifan, fudaydna ma faa'iideen, culaysna ma aysan faa'iideen. Wa innamaa in kale maahana yusakiyaani labadan ruuxa wax isku darsaday way sakeeyaan sakaatalwaaxidi ka sakaatilwaaxidi, hal qof sakadiisiioo kale ayay sakeeyaan, bisabci sharaa'ida, 7 shardi markii la helo ayay sakaatalwaaxid saa'idinayaan. Wasiida haaminun, shardi sideedaadna waa lagu siyaadiyey.
Oo xaashiyada hoose waxay kaa leedahay shardi sideedaad oo sheekhu uusan sheegin ayaa lagu siyaadiyey, wa huwa an takuuna almaashiyataani nisaaban. Labada xoole isku darsadeenba waa in nisaab ay gaarayaan, ow duunahu duuna nisaab, ama nisaab waa ka yar yihiin, weliaxadihimaa nisaabun, laakiin labadooda mid ka mid ahaa nisaab uu leeyahay oo meel kale u jira, xero kale ugu jira. Labadooda nin ka mid a ayaa xero kale nisaab ugu jira. Falow ishtarakaa, labadoodii hadday shirko ku noqdaan, fii 30 nacja, 20, 30 neef, 30 neefay shirko ku noqdeen labadoodii, nisaab ma dhamma, soo ma aragtid? Nisaab ma gaarayso. 30 ay shirko ku noqdeen, falaa shaya calayhima, wax ku waajibayo zakaa ma jiraan, maa muddadii lam yakun liaxadihimaa 40, haddii labadooda nin ka mid a 40 neef uusan xero gooniya uusan ku haysan, xero gooniya hadduusan midkood ku haysan 40 neef. Waqad khalata minhaa, wuxuuna markaa ku qasay 15, 15na wuxuu ku qasay maca 15 lilaakhar, kana 15 uu leeyahay, kana 15, waa 30. Markaa 30-ka dhinacan markii laga fiiriyo wax sakaahu ka waajibaya ma leh, laakiin nin haddii 40 neef xero gooni uu ku haysto waa ka waajibi markaa sakadii. Falmakhduudu, midka laysku daray, duuna nisaab, nisaab waa ka yaryahay xoolaha laysku dartay, laakiin liaxadihimaa nisaabun, laakiin labadooda ninaa nisaab leeyahay xero kale ugu jirto, waa waajibi markaa sakadii asaga. Wasiida aydan taasicun, shardi sagaalaadna waa lagu siyaadiyey, shardi sagaalaad, wa huwa mudiyulxawli, waa hal sano waa inay soo wareegto, oo shuruuddaas isaguna sheekhu ma sheegi doono. Hal sano waa inay soo wareegto min waqti alkhulda laga bilaabo, wakhtigay isku darsadeena laga bilaabay sanadka. Idaa kaana almaalu xawliyan, haddii maalku uu yahay maal loo shardiyo xawl, maal xawl loo shardiyo, sanad loo shardiyo hadduu yahay. Falow malaka kullun minhumaa 40 shaatan fii awali almuxarami, tusaale ahaan bishii zako ama bisha muxaram awalkeedii ayaa mid walba wuxuu milkiyey 40 neef oo ari ah. Wakhaladaa, laakiin waxay isku darsadeen, isku darsashada goormay dhacday? Min awali safaray dhacday, bishii safar bilowgeedii markaasaa laysku darsaday. Falaa khuldata, isku darasho ma jirto, fi alxawli alawal, sanadka hore isku darasho ma jirto. Fa idaa jaa'a almuxaram, bisha muxaram markay timaado, muxaram la gaaro, wajaba calaa kullin minhumaa shaatun, nin walbaa shaataa la, ilaa muxaram khulda ma jirin mogta, sanadka weli sooma wareegin. Bisha muxaram isku darasha ma jirin, isku darashada safaray bilaabatay, safaray bilaabatay. Uma yusakiyaani, markaas kabacdii sakeynayaan sakaata alkhulda fi alaxwaali almustaqbala, sanooyinka soo socda markaas kabacdii khuldadii bilaawma, sanooyinka soo socda. Wa caashirun, shardi tobanaadna waa la siyaadiyey, shardi kaloo tobanaad, wa huwa an yakuunaa min ahli zakaati kamaa marat alishaaratu ilayh, labadoodaba waa inay ahlu zake ka mid yihiin, sida horeba loo soo ishaaray. Labadoodiiba dadkii sakadu ku waajibaysay waa inuu yihiin. Fa jumlatu shuruudi 10, shuruudda marka dhammaan haddii laysku jumleeyo, toddobada uu sheekhu noo sheegi doono matniga iyo saddexda xaashiyadu noogu dartay, 10 shardigood. Wa innamaa yusakiyaani, way sakeeyaan labadooda wax isku darsaday, sakaatalwaaxidi ka sakaatilwaaxidi, hal qof sakadiisii oo kale sakeeyaan, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi ayay ku sakaynayaan. Idaa kaana, wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa, in kaana almuraaxu, xerada xooluhu ku hoyanayo, waaxidan, xeradu hadday hal xero tahay, wa huwa muraaxu bidami lmiimi, miimka goditaankiisa xaal u ahaaday, ma'wal maashiyati, waa xoolaha hoyaadkooda, leylan fii leylin, habeenka ay ku hoyanayaan. Meesha xooluhu ku hoydaan ayaa waxaa la yidhaha muraax. Meeshaas waa inay hal xabba tahay, meesha lagu wada hoyanayo waa inay hal xabba tahay, hal meel waa in lagu hoyanayo, taasi shardi. Walmasraxu, makaanu soofinta, meesha lagu soofinayo oo hadhow ka bacdi daaqa looga sii wadayo, waaxidan, hal meel waa inay tahay. Walmuraadu, muraadka, bilmasraxi, masraxa muraadka laga leeyahay, almawdicu waa booska, alladii mawdicaasoo tusraxu ilayhi mawdica almaashiyatu, xoolihii loo soofinayo, meesha xoolaha loo soofinayo lagu aruurinayo way, markaas ka bacdi daaqii looga kaxaynayo, ee daaqii naftiisii ma ah, meeshii la daaqayo nafteedi maahane, waa meeshii xoolaha lagu aruurinayey ka bacdina laga kaxaynayay. Meeshaas waa inay hal xabbo tahay, hal xabbo waa inay tahay. Walmarcaa, makaanu daaqi iyo waraacii qowsaarka ilaalinayo, waaxidan, waa inuu hal xabbo yahay. Meesha xooluhu ay daaqayaan iyo qowsaarku waa inuu hal xabbo yahay. Laakiin marka la leeyahay qowsaarka Qowsaarku waa inuu hal xabbe yahay marka la leeyahay, maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa nin walba qowsaar gooniya waa inuusan xoolaha u samaysan, uusan dhihin qowsaarkaygu xoolahaaga ma ilaalinayo. Waa inuusan nin walba saas dhihin. Hadday rabaan 100 qowsaar ha noqdaane, waa inaan la kala lahaynaa loola jeedaa, oo nin walba xooluhu rabo uu usha ku dhufan karo. Nin walba xooluhu rabo qowsaarrada, nin walba xooluhu rabo waa inuu usha ku dhufan karo, saasaa lagala jeedaa. Qowsaarradu ha bataan hadday rabaan, laakiin waa in qowsaarradu xoolahana ay ilaali karaan, kanna uu ilaali karo, kan uu ilaali karo, kan uu ilaali karo, oo wixii qowsaarkii shirka lagu yahay. Saasaa laga haba bato hadduu rabo qowsaarku, saasaa lagala jeedaa. Leanna mararka qaar waxaa dhici karta in duruufada iyo baahidu ay keenaan qowsaarrada in laga dhigo 10. Maalan arigiyaa wuxuu gaaray 1000 gaaray. Ariga hadduu 1000 neef gaaro, ma waxaa la leeyahay waxaa shardi ah hal qowsaar? Maya, qowsaarku waa badan karaa, waa inaan la kala lahayn qowsaarrada, saasaa lagala jeeda. Walmarcaa makaanu daaqa iyo waraaci qowsaarku waaxidan mid waa inuu yahay. Xaashiyaduna way kuu sheegi masaladaas. Walmuraadu biwaxdatihi, qowsaarka kale noqoshadiisa muraadka laga leeyahay, anlaa takhtasa maashiyatu kulli waaxidin biraacin. Nin walba xoolihiisa waa inuu qowsaar uusan khaas ku ahayn. Wa in tacadada, qowsaarku haba bato hadduu rabo. Akhdan annagoo ka qaadanayna mima sayaatii fi lfaxli, masalada oo faxliga noogu iman doonta ayaan ka qaadanayna. Waalfaxlu owrkuna waaxidan waa inuu mid yahay. Ey in itaxada nawculmaashiyati, xoolaha noocoodu hadduu mid yahay, owrka boodaya, owrka waxaa laga wadaa waa yacni wankii ama orgogii ama ratigii ama dibigii, saasaa lagala jeeda. Dibiga boodaya ama kan boodaya, maaragtaahay geela boodaya iyo kaasaa lagala jeedaa, waa midka wax orgoynaya. Kaas wax orgoynaya waaxidan mid waa inuu yahay. Ay in itaxada nawculmaashiyati, xoolaha noocoodu hadduu mid yahay, xoolaha noocoodu hadduu mid yahay, oo maalan arigii oo kale waa in orgogu uu mid noqdo. Orgoga mid noqdana maxaa lagala jeedaa? Waa inaan la kala lahayn orgoga ayaa lagala jeedaa. Hadduu rabo 100 orgoy ha noqdaan oo wada boodaya, waa inuusan lahayn qofkani orgogan xoolahayga bisuu boodi, kaaguna xoolahaaga bisuu boodi, waa inaan sidaas la dhihinaa laga wadaa. Hadduu rabo ha bato, hadduu doono 100 orgoy ha ku jiraan hadday rabaan, laakiin waa inaan la kala lahayn oon la dhihin arigaas ma aadi karo, kayguna arigaas ma aadi karo, saas waa inaan la dhihin, saasaa lagala jeeda. Fa in ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, nawcuhaa nawculmaashiyati, xoolaha noocooda hadduu iskhilaafo, wadaalika da'nin ida iyo wamacsin aricad, fayajuusu waxaa bannaan an yakuuna likullin mid walba inuu ahaado kaasoo minhumaa min adda'ni waalmaczi, aricadka iyo idaha ka mid ah, faxlun owr inuu ahaadaa bannaan, faxligaasoo yadruqu boodaya maashiyatahu maashiyata kullin, mid walba xoolihiisa boodaya. Haddii xoolihii iskhilaafsan yihiin, qaarna ay ida yihiin, qaarna ay aricad yihiin, dee waa la kala sooci markaasoo duruufahaba keenaya. Waxaa leeyahy wankanina iduhuu leeyahay, orgoganina aricadkuu leeyahay, markaa duruufahaba keenaya. Walmashrabu makaanu cabidda, ay ladii kii tashrabu minhu ladigaas almaashiyatu xooluhu ay ka cabbayaan, wadaalika ka caynin ishii qulqulaysay oo kale, il qulqulaysa, ow amase nahrin webigii oo kale, aw hayrihimaa ama labadaas kayrkood, waaxidan mid waa inuu yahay. Webiga ay xooluhu ay ka cabbayaan ama isha qulqulaysa ama ceelka ay ka cabbayaan waa inuu hal xabba yahay. Hal xabba inuu yahay waa shardi iyadana. Haddee hal xabba markuu yahana waa macaanidii loola jeeday oo masaladii aan ku soo fasirnay uunbaa lagala jeedaaho. Ceel gooniya waa inaysan xooluhu u kala aroorin oon la dhihin ceelkan kuwaagu uma soo aroori karaan, kuwayguna ceel hebel uma soo aroori karaan. Waa inaan sidaa loo kala xadidin. Hadday rabaan 100 ceel ha kala cabaan, 100 ceel, ceelku ha bato hadduu rabo, laakiin waa inaan la kala xayirina laga wadaa, inaan la kala xayirin ayaa lagala jeedaa. Haddii rabo 100 ceel waa cabi karaan. Masalada macnaheeda saas wey. Waaxidan mid waa inuu yahay. Wa qowluhu sheekha hadalka uu yidhi walxaalibu qofka lisayana waaxidan, xoolihii qofka lisayana waa inuu hal qof yahay uu yidhi, huwa qowlkaas axadulwajhayni, laba weji mid ka mida wey. Labadaa weji oo fii haadihi tan ku sugan, taasoo almas'alati mas'aladaa. Masaladan laba wejiyaa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waa shardi, qofka lisaya waa inuu hal qof noqdo, laakiin wal asaxu sida saxnimada badan cadamu litixaadi, cadamu ishtiraadi alitixaadi, midowga shardintiisa la'aantiisa fil xaalibi, qofka xoolaha lisaya inuu midoobo inaan la shardinayn wey sida raajixa wey. Shardi ma aha sida raajixa qofka xoolaha lisaya inuu markaas yacni uu noqdo hal qof inuu noqdo, waxba shardi ma ahan, waa loo kala duwi karaa. Intaasoo qof ayaa lisi kara, intaasoo qof Ayaa lisi kara. Walasaxu, sida saxnimada badan, cadamu ishtiraadi alitixaadi, midowga shardintiisa la'aantiisa, fil xaalibi qofka lisaya inaan waxba la shardin inuu keligiis noqdo ayaa shardiya. Sida saxdahay saas, 2 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo waa noqon karaan. Kana xaalib gooniya waa samaysan karaa oo wuxuu dhihi karaa anigu midkaanu arigayga bisuu iilisaa, kaaga far ma saarayo. Kanna wuxuu dhihi karaa anigana arigayga hebelaa ii lisayo, kaaga mar far ma saarayo. Waa kala leexsan karaan xaalibka wax lisaya waa kala leexsan karaan. Sida raajixa waa sidaas. Wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale almixlabu, aalatulisidda, iyadana laba wejiyaa ku jirta. Labadii wejiyoo qofka xaalibka ku jiray ayaa isagana mixlabka, aaladda lagu lisayo, ama ha noqdo dhiishii lagu lisayey ha noqdo, ama weelkii toobtihii lagu lisayey ha noqdo. Qowl wuxuu leeyahay waa shardi inuu hal toobte ama hal weel uu noqdo, laakiin shardi ma aha. Sida raajixa shardi ma aha, shardi ma aha inuu midoobo. Qofkan waa dhihi karaa aniga arigayga weelkan bisaa lagu lisaa, hayga wasakhayn oo hayga taataaban, waa dhihi karaa, waa dhihi karaa. Taas masaladaas waa sida raajixa saas sax wey. Weelkan arigayga bisaa lagu lisaa, niyoo far hayga saarin oo hayga wasakhayn weelkaas haddii la yidhaah saxiix wey, sida raajixa saas wey. Wakadaa waxaa la mid oo laba weji ay ku jiraan masalada almixlabu, aalatulisidii, weelkii wax lagu lisayey. Huwa mixlabku bikasrilmiimi, miimka hoos dhigiddiisu ahaaday, waa ismul aalo wey, mifcalkii ismul aalaha ahaa wey mixlab. Wa huwa mixlabku alinaa'u waa weelka, alladii weelkaasoo yuxlabu huwa weelka fiihi fi lmixlabi, weelka dhexdiisa wax lagu lisayo. Kan wax lagu lisayaa waxaa la yidhaha mixlab, la yidhaha mixlab. Wa mawdicu alxalbi, wa mawdicu alxalabi, xalbina waa jirtaa oo laanka la reebo luqawo xalbi. Wa mawdicu alxalabi huwa lafdigan xalab bifatxi laami, laamka kordhigiddiisu ahaadaye, lisidda booskeeduna waaxidana waa inay ahaato. Meesha xoolaha lagu lisayana hal meel waa inay ahaato. Hadda waaxidan marka la leeyahay bimacnaa cadami alikhtisaasi waatamayusi kamaa sabaqa fii nadiirihi, waxaa laga wadaa mid walba meel gooniya waa inuu oo kan kale uusan u soo geli karin, waa inuusan xoolaha ku lisanoo qofba meeshuu rabo ha ku listaa laga wadaa. Oo sidii kuwii hore shuruudihii hore aan ku soo marnoo kale, macnihii hore kana lagala jeeda. Maxaa la diidan yahay marka? Inuu yidhaaho goobtaan arigayga bisaa lagu lisaa, arigaaga wasaqdooda iyo filfiliqooda meeshan ma soo geli karaan, lama oggola taas. Wixii waa inay isku dhex daysan yihiin waay. Hadduu rabo qofkan meeshan ha ku listo, kana meeshan ha ku listo, saasaa lagala jeeda. Wa mawdicu alxalabi huwa lafdiga xalab bifatxi laami, laam kordhigiddiisu ahaadaye, waaxidan, meesha wax lagu lisayana hal meel waa inay ahaato. Waxakaa wuxuu sheegay annawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu sheegay iskaana laami, laamka in la reebi karuu sheegay, xalbi, xalbi in la dhihi karo ayuu sheegay. Kitaab la yidhaha Daqaa'iq ulminhaaj uu iska leeyahay sheekhu Imaamu Nawawi, Daqaa'iq ulminhaaj, oo ereyada qariibka ee minhaajka uu ku fasiray, oo kitaab yar wey oo magaciisu siduu u weyn yahay xajmigiisu uma weyna. Kitaabka Daqaa'iqulminhaajka kitaab aad u yar weeye, sheekhaana alif wuxuu ugu talagalay meelaha rumuusta minhaajka iyo meelaha qariibka inuu ku eray bixiyo, eray bixin. Waa kitaab aad u yar wey, Imaam Nawawi iskale Daqaa'iq ulminhaaj, kaasuu ku sheegay ereygan in la dhihi karo xalbi, mawdiculxalbi. Waxaa ka Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay iskaana laami, laamka reebiddiisa ayuu sheegay, xalbi, mawdicu alxalbi. Wa huwa xalbigu ismun waa magac, magacaasoo lilabani caanaha u sugnaaday, caanahaasoo almaxluubi, caanaha la lisayo naftoodana xalab waa la yidhaha, xalab. Wa yudlaqu waxaa kaloo lafdiga lagu sii daayaa oo lagu idlaaqaa cala almasder, lisidda nafteediina xalab waa la yidhaha. Wa qaala bacduhum bacdulfuqahaa'i, fuqahada qaarkood waxay yidhaaheen wa huwa macnahaas oo masderkaa almuraadu hunaa, meeshan macnahaas masderkaa lagala jeedaahoo mawdicu alxalbi, lisidda booskeeda. Masdera hadda laga macnayna lisidda booskeeda, macnahaas masderkaa lagala jeedaa, saasay yidhahaan culimmada fuqahadu. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro, fii bayaani miqdaari nisaabi dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada nisaabkooda, nisaabkaas qadarka uu la egyahay caddayntiisii ayuu u fasliyay. Iyo wamaa iladii ka yajibu ikhraajuhu, maaga bixiddiisa uu waajib yahay canhu can daalika nisaabi.
Nisaabkaas wixii laga bixin lahaa iyo dahabka iyo fidada nisaabkoodu waa xaggee? Xaggee markuu gaaro sakadu ay ka waajibi, sakadu intay ka waajibi. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay, ay alxikmatu fii wujuubi zakaati fiihima, xikmada la yidhi dahabka iyo fidada in laga sakeeyahay waa waajib, annahumaa dahabka iyo fidada mucaddaani, waxaa loo diyaariyey linnamaa'i, ziyaado, waa wax dhaqaalihii lagu kobcinayo oo dhaqaalihii lagu siyaadinayo, bialakhdi waalicdaa, mar adaa qaadanaya, mar adaa bixinaya, mar adaa qaadanaya. Lacagtu ilaa way wareegtaa. Lacagta waxaa loogu talagalay inay wareegto, ilaa markaad adigu wax soo iibsanayso adaa wax bixinaya, markii adiga wax lagaa iibsanayana adaa soo qaadanaya lacagta. Marka lacag saa u wareegsanaysa. Fa ashbahaa, marka waxay shabbaheen almaashiyata asaamiya, xoolihii soofayay shabbahayaan dahabku, ilaa asagu waa soofi moogtaa dahabku. Dahabku waa soofi, marna jeebkaagu geli, marna waa ka baxaya, marna jeebkaagu gelaya, marna waa ka baxaya. Waa xoolo soofaya oo kaleo saa u wareegaya bulshadii iyo ummaddii dhexdoodii wax wareegsanaya. Waqad jacala allaahu bihimaa, Ilaahay dahabka iyo fidada wuxuu yeelay qiwaama dunya, adduunyada istaaggeeda. Adduunyada waxay ku taaganta Ilahay sabab uga dhigay lacagtaas. Waa balaayo wey shaydaane lacagtu. Haddaan lacag jiri lahayn waxaa weye waxba lama cunayo, guryo lama dhisayo, masaajid lama dhisanayo, kutub lama iibsanayo. Ilaahayaa sabab uga dhigay yacni adduunyadan socodkeeda lacagahaas, adduunyadaana saas ugu kala soconaysa lacagahan. Wax walba iyadiyaa un taagan, iyadaa meel walba kuu taagan, taasaa lacagta ah. Waqad jacala allaahu bihimaa, Ilaahay dahabkii fidada wuxuu ka dhigay qiwaama dunya wa nidaama ahliha, adduunyada istaaggeeda iyo ahalka nidaamkooda, ahlu dunyaa nidaamkooda dhan ayaa iyadii ku taagan wey. Oo dharkii aad salaadda ku dukanaysay iyo gurigii aad ku hoyanaysay iyo masaajidkii iyo kitaabkan hadda haddaadan lacag bixin miyaad meesha la soo fadhiisan lahayd? Ya wax walba iyadii Ilaahay sabab uga dhigay lacagtaas, lacagtaasaa wax walba sabab saas looga dhigay. Fa inna xaajaati innaasi kaiiratu, dadka danahooda way fara badan yihiin, wa kulluhaa tanqadii bihimaa, danaha dhanna waxay ku gudmayaan lacag un, dahab iyo fida. Dahab iyo fida waa waagii hore, laakiin hadda lacag uun caadi cumlaan hadda haynaa, laakiin waa isla meeshii, iyaduna isla meeshii wey. Lacagan hadda aan hayno waa sidii hadda sheekhu dahabkii fidada uga sheekaynayo, sidii dahabkii fidada sheekhu hadda uga sheekaynayo waa macnihii oo kale lacagaha. Faman kanazahumaa, qofkii kaydeysta lacagta dahabkii fidada oo god isaga xirta, goduu isaga xirtay, ma bixinayuu leeyahy, goduu isaga xirtay, faqad abdala alxikmata alatii khuliqaa lahaa, xikmadii loo abuuray ayuu burriyey. Xikmadda maxaa la rabay? Inay lacagtu socoto, bulshada dhexdeeda socoto. Bikhilaafi hayrihima, dahabkii fidada hayrkood khilaafsan, min saa'iri aljawaahir, jawaahirta kale, fuluusta iyo waxyaalahaas kale zaka kama waajibayso. Waxyaalaha fuluusta kale falaa zakaata fiiha, jawaahirtaas kale haba qurxoonaadan haddii rabaan, wax zakaaho ka waajibaya male, waa licadami wuruudiha fiiha fi ljawaahir. Jawaahirtaas kale zaka kuma soo aroorin in laga bixiyo. Wa sumiya dahabu bidaalika, dahabka magacaasaa lagu magacaabay, dahab ayaa la yidhi, dahab liannahu yadhabu, waa wax tegaya. Hadduusan kaa tegin wax maad heli adigana, waa inuu kaa tago horta. Markuu kaa taga aad neef ariya heli oo guri heli oo dhar aad soo iibsan, horta waa inuu jeebka ka baxo. Tage aa la yidhi marka dahabkii, addahab tage, tage waay wax tegaya wey. Hadduusan kaa tegin adigana dhar ma helaysid, guri ma helaysid, waa inuu tago. Liannahu yadhabu. Wa sumiyat alfidatu bidalik, fidlana magacaasaa lagu magacaaba, fidaa la yidhi, liannahaa tanfadu, iyaduna waa tegi, waa wax iyagana yaacayoo tegaya, inay kaa yaacdo wey iyaduna. Lanfaduu min xawlika oo kale wey. Fada waxaa la yidhaha waxa yaaca wey. Lanfaduu fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu, ay tafaraquu. Infadada marka luqa ahaan waxaa la yidhaha wixii yaaca, wixii kala tagaa la yidhaha. Liannahaa fidada nafteeda tanfadu, way yaacee, way kala tegi. Iyaduna waa sidii oo kale, inay jeebkaaga ka yaacdo mooye wax heli maysid, jeebka inay ka yaacdo. Wadiinaaru, diinaarka, diinaarku waa lacagta dahabka ah, shilinka dahabka ka samaysana waxaa la yidhaha diinaar. Wadiinaaru, diinaarku aakhiruhu naaru. Sheekhu wuxuu yidhi aakhirkiisa waa runtiisa de, diinaar akhri adiga, diinaar markaad akhrinayso soo naar uguma dambayso, naara ugu dambaysa khatimkiisa. Wadiinaar aakhiruhu naaru, naara ugu dambaysa yidhi sheekhu, naar acaadana Allahu min Allah naga badbaadiyo. Wuxuu yidhi sheekhu wadirhamu aakhiruhu hammun. Dirham sooma asagana ham soo uguma dambayso. Hamiga maxaa la yidhaha? Murug iyo kurba, kurba iyo walaac weeye.
Kamaa qiila, sida la yidhi, annaaru aakhiru diinaarin nadaqta bihi, waalhamu aakhiru hada dirhami aljaari, waalmar'u baynahumaa maa lam yakun warica, mucadabu alqalbi bayna alhami waannaar. Uu qofku u dhexeeya hamiya naar uu qofku u dhexeeyaa buu yidhi. Soo ma aragti? Annaaru naartu aakhiru dinaarin waa dinaarka lafdiga ugu dambeeya, dinaarkaasoo nadaqta bihi aad ku dhawaaqayso, diiwaanka aad ku dhawaaqayso naara ugu dambaysa, dinaar dinaar. Walhamu hamiguna aakhiru hada dirham aljaari, dirhamkan dhexdeenna socda oo wax lagu kala iibsanayo aakhirkiisana ham aa ugu dambaysa, ham dirham, hamiguna waa kurbo kurbo. Walmar'u baynahumaa inta u dhexaysa ayuu ahaaday, baynahumaa bayna adinaar wadirham, dinaar iyo dirham qofka u dhexeeya, maa lam yakun baynahumaa bayna annaar waalhami, naar iyo kurbo ayuu qofka u dhexaynaa. Qofka lacagahaas wata, qofka lacagaha wata naar iyo kurbo u dhexayn, maa lam yakun warican, hadduusan xalaal miiran. Haddaad tiraa laakiin dinaaru meel walba meeshaa rabtaba iga imaada, jeebka un soo gal hadday tahay, balaayada u dhexaynaya adigana bayna annaar waalhami, cadaab ilaahay iyo murugaad adna labadaasaad u dhexaysaa haddaadan xalaal mirato ku raadin, xalaal mir haddaadan ku raadin. Mucadabu lqalbi, qofka qalbigiisa waa la cadaabay, bayna alhami waannaar, kurbo iyo naaru u dhexeeya. Qofka hadduusan xalaal ku raadinayn balaayo u dhexeeya, balaayadaas u dhexeeya. Falmar'u in axabbahumaa, qofku hadduu dirhamkii dinaarka jeclaado, qalbuhu mucadabun, qalbigiisa waxaa lagu cadaabay bayna alhami fi dunya waannaar fi alaakhira, bisababi iktisaamihima min xaraam, xaaraamuu ka kasbaday, ow cadami adaa'i zakaatihima, ama zakadii uusan bixinaynin oo labadooduusan wuxuusan ka bixinaynin zakadii uusan labadooda uusan ka bixinaynin. Wa nisaabu dahabi, wallahu subxaanahu wa tacaala.